SSC guul ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay. Waa hifatadiisa inaad hog qudaan weey, isagaa hantaatacahaya inuu hadha weey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka daya weey, alla maxay haystay inuu ku hamiye wey, hog iyo caloolxumo inuu meel humburo weeye. Jamaahiirey waad aragtaan, jamaahiirtii ee magaalada Ciirigaabo way cibaadaysatay. Jamaahiirtii maanta way cibaadaysteen. Alla iyo Ciise halkaasaa yacni aad waa wuu ka soo daahay, waad ka soo daahdeen. Jamaahiirtii maanta waxay cashir lama ilaawaana u dhigeen nimankii gooni ugoosadka ahaa ee magaalada Ciirigaabo een dadka Soomaaliyeed ee wada yaalla dulmiga ku hayay. Saasaa loo baahan yahay. Jamaahiirey, SSC waa saddex gobol weeye. Saddexdii gobol, gobolka Sanaag waa uu maqnaa in gacanta lagu soo dhigo. Caasimadda gobolka Sanaag ee Ciirigaabo waxay sharaf u tahay ree SSC bay sharaf u tahay, waxay sharaf u tahay D5 bay sharaf u tahay. Yacni dagaalkaa saaka aad ku qaadeen gooni ugoosadka waa dagaal soo daahay, dagaal soo daahay weeye. Waayo in badan baa la yidhi idoorow dulmiga joojiya, idoor in badan baa la yidhi war dulmiga joojiya, war Soomaali baan nahay, war magaaladu way nagu filan tahay, war nabad aan ku wada noolaano. In badan baa idoor lalahaa, laakiin waa lagala quustay. Waani iyo wax sheegba idoor waa lagala quustay oo yacni soomaalinimadii waa lagu kari waayey in ay ixtiraamaan dadkaas Soomaaliyeed, beesha Harti ee magaalada Ceerigaaba kala badh leh ee magaalada la degan inay ixtiraamaan waa lagala quustay. Yacni kibir iyo santaag ayaa laga kari waayey. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ragow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Waa kii uu lahaa muxuu ahaa Ismaaciil Mire. Marka kibir baa lagala quustay, kibir ayaa lagala quustay. Dulmigii ay ku hayeen maanta ayay midhaheedii guranayaan. Jamaahiirtii dharbaaxa aan caadi ahayn oo aysan ka soo waaqsan karin ayay ku dhufteen nimankii gooni ugoosadka ahaa. Nimankii gooni ugoosadka aha halkaa ha lagaga hayo. Xabadda dhacaysa waad maqlayseen, yacni cararkooda iyo cabaadkooda waad maqlayseen. Ilaa hadda khasaaraha soo kala gaadhay labada dhinac ee waxaa la sheegayaa nimankii gooni ugoosadka SNM in laba nin laga dilay, laba nin laga dilay, lix kalena laga dhaawacay. Jamaahiirtu wax soo gaadhay male, wax dhaawac iyo wax dhimasho ah oo jamaahiirta SSC soo gaadhay male, waa nabad. Marka jamaahiirta waa in ay halkaa dagaalka kaga hayaan. Jamaahiirey halkaa ha lagaga hayo, yacni way soo daahday waayadanba. Ciirigaabo way foolanaysay, Ciirigaabo way foolanaysay, maanta ayayna dhalaysaa. Dambarkeedana waxaa dambarsanaya D5 Daarood Bawa. War muuqaalka sheergareeya oo channelka subscribe saara oo waxaad ku soo qortaan commentiga SSC guul kusoo qora, SSC guul kusoo qora, Harti guul kusoo qora commentiga. Maxaa gamcaha idin haysta? Marka ree SSC way cibaadaysteen maanta, ree SSC way cibaadaysteen. Idoor kabahoodii bay ka carareen, kabahoodii ayay ka carareen. Nabad aan ku wada noolaano waa lagala quustay, walaaltinimo waa lagala quustay, soomaalinimo waa lagala quustay. Ree SSC waxaan ka codsanayaa iyo jamaahiirta iyo beelweynta Hartiba in aan jaanis la siinin Cabdiraxmaan Ciro inta uu laxoska yahay ee uu xilka la wareegayo ee uu wasiirada magacaabayo, dowladda uu kala baranayo, laxoska inta uu ku jiro in gacanta lagu dhiga weye Ceerigaabo iyo degmooyinka hoos tagaba. War maxaa gamcaha idin haysta? War raggan aad nabadda ka baryaysaan ayagana colaadda idinka baryaya maxay yihiin? Idoor say ku dhacday inay yani aad nabad ka baridaan, idinkuna ay yani ay colaad idinka baryayaan? 24 saac maatadiinna iyo dukaamadiinna iyo ganacsigiinna ay bililiqaysanayaan. Ma waxna qabataa? Waxna qabata ma ah. Wax arrinkaa waxna qabta, waxna qabta ma ah. Marka raggaa jamaahiirta ah, ciidamada SSC, gobonimo doonka, midnimo doonka Soomaaliyeed ee maanta xabadda ka riday magaalada Ceerigaabo si ay u xoreeyaan dadkooda, waa soo dhaweynaya, waan aad baan u soo dhaweynaynaa. Ree SSC waxaan u sheegayaa iyo guud ahaan hiil walaal hiil Harti waxaan u sheegayaa, dowlad Soomaaliyeed oo maanta midnimada Soomaaliya ee aad ilaalinaysaan idinku caawinaysa ma jirto. Dowlad beesha Daarood la dagaalamaysa ayaa jirta, dowlad rabta dowlad goboleedyadii beesha Daarood inay burburiso ayaa jirta. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta marka midnimada aad u dhimanaysaan iyo calanka buluugga ah ee aad u dhimanaysaan garab idinku siinaysaa ma jirto ama abaal idinkugu haysa. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayaa abaal idinku haya, annagaa abaal idinku hayna, annagaa idiin og, annagaa idiin ducaynayna. Dagaalkaad ku jirtaan Waa dagaal ummadda Soomaaliyeed ay u aayi doonto. Waa dagaal ummadda Soomaaliyeed oo dhan kii maanta xataa qabyaalid ay qaado ama aan wax garanaynin, xilli Soomaali dowlad noqotay, xilli Soomaali dowlad noqotay oo qabiilku dhammaaday ayuu qiri doonaa. Ka aan maanta qirsanayn hawsha aad haysaan ayuu qiri doonaa. Marka dagaalka ha la wado, dagaalka ha la wado. Halkanna xogta dagaalka ha lagala socdo, halkan xogta dagaalka ha lagala socdo. In badan baa la yidhi Idoorow nabad qaata, war nabad aan ku wada noolaano, war Soomaali baan nahay, war in badan baa laga baryay, laakiin waa laga kari waayey. Adeer, raggaad ku soo ordayso waa raggii Gooja Cadde iyo Maraaga kuu kufsaday wey, waa raggii 900 ee maxaabiistaa kaa qabtay, waa raggii hubkaadii wada qabsaday weeye. Ragga aad Idoorow ku ordaysaan waxaad ka heshaan baad leedihin, waxaad ka heshaan ayaad leedihiin. Dhanka kale, ciidamo gurmad ah oo ka soo baxay magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle ilaa Garowe ayaa soo gaadhaya furimaha hore ee dagaalka Ceerigaabo, gobolka Sanaag ayay soo gaadhayaan ciidamadaasi. Waxaan leeyahay hambalyo. War Hartiyow hala gurmado, war Absamow gurmada, war Hartiyow gurmada. Maxaa idin haysta? Yacni dad baa la gumaynayaa dee. Colaadda Harti waa laga baryey, waa lagu khasbay, waa lagu khasbay, yacni waa laydinku khasbay. Waxaa la yidhi man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofka isaga oo gurigiisa iyo dukaankiisa iska jooga la bara kiciyo oo lagu khasbo dagaal iyo inuu xoolihiisa qofkii yacni la dila isagoo difaacanaya dukaankiisa iyo xoolihiisa iyo reerkiisa, waa shahiid. Harti xabadda waa lagu khasbay, xaqiiqatan Harti xabadda waa lagu khasbay. Marka Ciirigaabo waa in ay noqoto Laascaanood oo kale. Ciirigaabo waa in ay noqoto, waxaan u wadaa Gaalkacyo kale. Gaalkacyabaa laba reer oo Soomaaliyeed ayaa wada degan oo walaalo ah, laba maamul goboleed baa ka kala jira, Galmudug iyo Puntland ayaa ka kala jira. Ciirigaabo waa inay noocaa noqoto, maadaama la wada degan yahay. Ciirigaabo waa in ay noocaa noqoto, Ciirigaabo in ay noocaa noqoto wey. Teeda kale, Cabdiraxmaan Ciro waa inaan jaanis la siinin. Cabdiraxmaan Ciro waa in aan jaanis la siinin inta uusan dowladnimada maamulka uu fahmin oo uun xil wareejinta samaynin in lagu kala baxay wey Ciirigaabo. Ciirigaabo inta Cabdiraxmaan Ciro uusan xilka wareejinin, Cabdiraxmaan Ciro uusan ma wasiiradiisa aysan howlgelin, in Laascaanood lagu kala in lagu kala baxo weeye Ciirigaabo. Saasaa inoo ballan ah, saa ayaa inoo ballan ah. Teeda kale, jamaahiirtu waa inay dhaqaaqaan, jamaahiirtu waa inay meel kastaba kasoo dhaqaaqaan oo ay qabtaan Ciirigaabo wey. Jamaahiirtu waa inay Ciirigaabo ay qabtaan. War maxaa gamcaha idin haysta? Gamcaha wax idin haysta ma garanayo. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Yacni xogaha dagaalka, xogaha ugu dambeeya ee dagaalka iyo jabka la gaadhsiinayo gooni ugoosadka SNM halkan kala soco. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.